Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan Aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa la kulantay mowjado weerar dhanka afka ah kuwaas oo ka dhashay markii ay dhowaan ka hadashay khilaafka badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Mas'uuliyiin hore oo Mareykan ah oo uu ka mid yahay barasabkii hore ee gobolka Florida ninka lagu magacaabo Ronald Dionne ayaa dalbaday in Ilhaan Cumar laga ceyriyo guud ahaan dalka Mareykanka. DeSantis waxa uu ka soo jeedaa xisbiga Jamhuuriga oo siyaasadda waddankaasi ay ku lagdamaan kan Dimuqraadiga oo Ilhaan Cumar ka tirsan tahay. Hadalla ay horey meelo fagaare ah uga jeedisay Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale soo turjumay isla markaana qayb ka noqday hubka loo adeegsanayo iyada. Ilhaan Cumar ayaa waxaa ka mid ah hadallada lagu haysto mid ay sheegayso in Mareykanku uu sameysanayo wax aan annagu dhahno oo kaliya, sida ay ku dhex tiri khudbadeeda. Soomaaliya waa gurigeena, Soomaaliya wadnaheena ayay ku nooshahay, maalin kasta ayaan ka fikirnaa Soomaaliya, ayay tiri. Hadalladan ayay dadka iyada dhaliilaya u arkaan kuwo muujinaya in Mareykanku daacad aysan u ahayn, taas oo beddelkeeda caddaynaysa inay Soomaaliya daacad u tahay. Tom Emmer waa siyaasi kale oo ka tirsan baarlamaanka Mareykanka ahna guddoomiyaha aqlabiyadda Aqalka Wakiilada ee Mareykanka. Waxa uu sheegay hadalka Ilhaan inuu yahay dharbaaxo wejiga kaga dhacday dadka reer Minnesota ee loo doortay inay u adeegto iyo sidoo kale dhaartii xafiiskeeda.